Kulanti habboon, daawade. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay weerar culus ku qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo weli ka aamusan ictiraafkii Israel ay siisay Somaliland. Haddaba maxay tahay sababta Siciid Deni xilligan loo weerarayo? Maxaase ka jira wararka sheegaya in Imaaraadka uu gadaal ka riixayo in Deni iyo Axmedoobe ay aqoonsiga Somaliland yihiin kuwa ku faraxsan oo aan diidanayn? Dhammaan madaxda dowlad goboleedyada, kuwa federaalka iyo beesha caalamkuba way diideen aqoonsigaasi Somaliland la siiyey, laakiin Siciid Deni iyo Axmedoobe fargaar ayaa ku godanaa la leeyahay. Waan eegeynaa. Netanyahu wuxuu shaaciyey sababta aqoonsiga Somaliland uu u siiyey maamulkiisa Yahuudda. Waraysi uu markaasi bixiyey isaga oo ku sugan Maraykanka ayaan ku hayaa. Wargeyska Israel Hayom la yidhaahdana waxa uu aqoonsiga Somaliland kadib naga horyimid buu leeyahay xaqiiqooyin aanan kolkii hore ogeyn. Waxaan xaqiiqsanay, bay leeyihiin, in Somaliland ay tahay gobol ka mid a Soomaaliya. Wargeys Israel laga leeyahay ayaa sidaas ku warramaya. Weliba saxafiyiin loo diiday inay u safraan gudaha Somaliland oo ay soo tabiyaan banaanbaxyadii Yahuudda lagu taageerayay ayaa barnaamijka e-visa ee Soomaaliya loo diiday. Waxay dhaheen marka dal aanba lahayn dalkugal oo muwaadiniinta iyo dadka u safraya dalkugalba aan siin karin, oo ay tahay muwaadinka raba inuu Somaliland tago in Soomaaliya uu ka jarto e-visa, maba aha dal madax bannaan, ayay yidhaahdeen. Wararkaas oo dhan aan eegaynaa. Soo dhawo saaxib, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawo. Mahadsan tahay daawada. Hagaag, waxaan mawduuceena ku bilaabaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Cabdiqafaar Cilmi Xaange, ayaa maanta warbaahinta waraysi uu siiyey amar uu siiyey waxa uu weerar dhanka afka ku qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo weli ka aamusan aqoonsiga 26-kii bishii Disembar ee sanadan Somaliland ay siisay markaasi ama Somaliland la siiyey oo ay siisay Yahuudda. Cabdiqafaar ayaa waxa uu markaasi wax lala yaabo ku tilmaamay in weli aanu Siciid Deni caddeyn mowqifkiisa ku aadan midnimada dalka, isaga oo tilmaamay arrintan inay tahay fadeexad weyn oo ay tahay in wax laga qabto, maadaama uu rabo inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya oo dhan. Nin raba in uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dalkii oo dhan in uu maamulo raba, haddana sidaan u dhaqmaya, waa in laga qabtaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayuu leeyahay wasiir ku-xigeenka. Waxaa kale uu intaasi ku daray inuu la aamusan yahay ajando kale oo halis ah, islamarkaana la ogaan doono mar uun, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale oo uu intaasi ku daray: arrintan waa arrin ay cid walba la yaaban tahay, waxaana lagu tilmaami karaa fadeexad siyaasadeed. Madaxweyne qeyb dhan oo Soomaaliya ka mid ah xukuma in maanta waxa dhacay uu ka aamuso ama uu ka dhuunto waxay caddaynaysaa in ajando kale oo guracan uu ku dheggan yahay ama uu rabo. Sidoo kale wuxuu intaasi raaciyey: waxaaba ku dheggan qorshihiisa ama markiisa uu doonayaa inuusan ka hadlin arrintan oo fadeexad keeni karto, xukunkii dalkana waa uu rabaa. Sidee bay isku qabanaysaa, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Cabdiqafaar. Horey waxaa sidan oo kale Dani u weeraray agaasimihii hore ee NISA, ahna la taliyihii amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo isaguna la yaabay aamusnaanta madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo weli ka hadlin xadgudubka Israel oo madax banaanida Soomaaliya si weyn ugu soo xadgudubtay. Fahad ayaa sheegay inaysan jirin sabab loogu cudurdaarto ama loogu cudurdaaro labada hogaamiye, isaga oo xusay intani abuureyso shaki ah inay raalli ka yihiin ama shirqoolkaba ay wax ka maleegeen, sida uu hadalka u dhigay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad sidoo kale wuxuu hore u sheegay in wax aada loogu xumaado ay tahay tallaabada markaasi ay ku dhaqmayso ama ay qaadayba markaasi Israel, sida uu hadalka u dhigay. Dhammaan madaxda Soomaalida ah ayaa kasoo wada horjeestay Israel sidii aqoonsiga ay siisay Somaliland. Geesta kale, war la yaab leh ayaa soo baxay. Wargeyska Israel Hayom la yidhaahdo ayaa warbixin uu ku qoray wuxuu sheegay inkastoo Israel aqoonsatay gobolka Somaliland, haddana ay ku adkaatay inay u safraan Hargeysa sababa la xiriira xaqiiqda oo ah in dowladda federaalka ay maamusho hawada dalka. Waa ciwaanka ama baaragraafka ugu horeeya ee warbixintan. Inkastoo Israel aqoonsatay Somaliland, haddana waxaan ogaanay in markaasi aan loo safri karin Somaliland iyadoo oo aan laga haysan markaasi viiso iyo tikidba dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Waxaan isku daynay in aan raacno diyaaradda Fly Dubai si aan usii marno Dubai una sii raacno duulimaad kale oo ku socda Somaliland.
Balse rajadeennii waxaa burburiyey xaqiiqda qaraar ee dhulka taal. Sidaasi waxaa dhahaya markaasi wariyaashan ka soo jeedo ee deegaanada markaasi ama Israel ka soo jeedo oo qorshahooda uu ahaa inay tagaan Somaliland. Waxaa soo baxday xaqiiqda siyaasadeed iyo tan diblomaasiyeed in aan la jaan qaadayno aqoonsiga Israel ma aha oo keliya inaysan jirin diblomaasiyiin toos ah, laakiin Somaliland maba aha dal, waayo dalka Soomaaliya ayaad ku khasban tahay in aad sii marto, weliba ma heli kartid dalkugal adiga oo aan dowladda Soomaaliya ka qaadan. Sidaas waxaa yidhi saxafiyiinta wargeyskan ka socday. Somaliland inkastoo aqoonsi rasmi ah ka heshay Israel, haddana ma haysato aqoonsi dal kale oo caalami ah. Natiijada tooska ah waxay noqonaysaa mid waxba kama jiraan, ayay yidhaahdeen saxafiyiintan. Xaqiiqda jirta ayaa ah in usafridda Somaliland ay u baahan tahay in marka hore loo duulo Soomaaliya. Mushkiladda jirta ayaa ah in dadka haysta dhalashada Israel aysan heli karin dalkugalka fiisaha Soomaaliya, oo dowladda Soomaaliya baasaboorkeeda aysan u ogoleyn Israel. Sidaasi wariyaashan ayaa sheegay. Haddii aan ku guul daraysanay inaan helno dalkugalka Somaliland, waxaan ku khasbanaanay inaan raadino midka Soomaaliya. Gelitaanka Soomaaliya iyo in aan uga sii gudubno Somaliland laftarkeeduna waa naloo diiday. Caasimadda Soomaaliya in aan ku tagno nidaamka e-visa oo qiimihiisu yahay $60 ayaaba nalaka diiday, maxaan usii gudubnaa Somaliland? Sidaas waxaa yidhi saxafiyiintan oo rabay in dibadbaxyadii ka dhacayay magaalada Hargeysa ee Yuhuudda lagu taageersanaa ay soo baahiyaan. Tani waxay muujisay ceeb iyo fadeexad kale oo weyn oo ah in Somaliland aysan noqon karin dal ka madax bannaan Soomaaliya. Waxaana wariyaashan ay sheegeen xaqiiqda qaraar ee haddana qarsoon. Aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saar, ila daawo muuqaaladan.
Wakhtigoo gaaban waxaan rabaa inaan soo gaabiyo. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan halka uga mahadceliyo madaxweynaha iyo shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, sida diiran oo muddadii shirkan socday ay isu xilqaameen. Waxaan kaloo rabaa inaan halka uga mahadceliyo dhammaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed madaxdiisa kala duwan oo runtii fududeeyey ama fikraddeeda lahaa inuu halka ka qabsoomo shirweynaha ay kastashiga Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kaleeto uga mahadcelinayaa intii ka soo qayb gashay shirkaas ayatashiga ah ee maanta soo gabagaboobay oo warmurtiyeedkiisa halkaa laga akhriyay. Ma rabo inaan faahfaahin ka bixiyo wixii shirka ka soo baxay. Waxaan rajaynayaa mas-uuliyadda dadkii ka qayb qaatay shirkaas, qeybihii kala duwanaa ee warmartiyeedkaas soo saaray, inay u howlgalaan qodobadii ku yaallay siday dhaqangal u noqon lahaayeen. Waxaan rajaynayaa sida uu u qeexay xaaladda waddanka uu ku jiro, dhinac amni, dhinac siyaasadeed, dhinac dhaqaale, iyo sida lama huraan ay u tahay ama baahida loogu qabo in marxaladdan helo hannaan doorasho oo lagu midaysan yahay oo hore u sii wada geedi socodkii dowlad dhiska Soomaaliya. Dabcan baqdin baa la qabaa. Sababta loo baqayana waxa weeye waa ficiladii lasoo dhaafay oo la arkay oo u muuqanaya kuwo aanan u socon waddada saxda ah. Haddii dalku hannaan fiican ku socdo, waddo wanaagsan ku socdo, baahida golahan loo qabtana ma dhalateen, shirweynahanna lama unkeen. Inay baahi jirto waxaa daliil u ah tallaabooyinka shaqo ee muddadii u dambeysay Soomaaliya ka socday oo saldhig ay u ahaayeen madasha samata, maantana gaaray Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kuna soo biireen bulshada qeybaheeda kala duwan oo shirweynahii koowaad maanta halku qabsaday. Qorshaa la dhigtay, road map cad baa halka laga sheegay oo wakhtiyeysan oo taariikhaysan.
Waxaan rajaynayaa inuu u noqdo badbaado marxaladdan ee dalkeennu marayo, xaqiiqdii oo ah marxalad xasaasi ah oo tashi badan u baahan. Waxaan rajaynayaa madaxda dowladda federaalka oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda federaalka inuu baaqa hal ka soo baxay si niyadsan uu u abbaari doono. Waa xogogaal, waa maraaxil uu soo maray, waa miduu ka soo teliyey, waa mid uu dareenkeeda qabo. Waxaan rajaynayaa cid kasta oo maanta madashan ka maqan oo xil u haysa ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay mid siyaasadeed, xil siyaasadeed, hadduu yahay xil dhaqan, hadduu yahay xil dhinaca bulshada ah oo ugu horreysa culummadu, waxay anigu farriintayda tahay in loo istaago in geedi socodkan muddada aynu ku soo jirnay uusan qallooc naga gelin. Wixii khaldamay wax taga tiigsimaad male baa la yidhi, wax way naga khaldan yihiin, laakiin waxaynu u baahannahay inay saxsano. Qodobka warmurtiyeedka ugu muhiimsanaa waxa weeye ishaarada ama sida loo soo bandhigay xeerarkii iyo shuruucdii dalka lahaa inuu dhaawac gaaray. Bulsho meel ku nool waxaa kala haga shuruuc iyo dastuur. Hadduu dhaawac galana waxa weeye waa waxaan in laga kabtay adagta. Waxaan u rajaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay u istaagaan dalkan samata bixintiisa, ku hagidda dariiqiisa. Maalintii dastuurka lagu hamiyey in la baalmaro oo si kale loo dhigo waa maalintii la bannaystay wax walba oo sharci darro ah oo ay saldhig u tahay maanta ka dhacaysa dalkeena. Sharci darro siyaasadeed baa jirta, sharci darro maamul baa jirta, sharci darro maaliyadeed baa jirta, sharci darro amni baa jirta. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa intan inay ku filan tahay iyo inta ka maqanba inay dalkan u istaagaan. Waxaan rajaynayaa Ilaah subxaana wa tacaala uga baryaaya ummadda Soomaaliyeed inuu dhabaha toosan uu ku hago. Waxaan hadalkayga rabaa inaan halka kusoo gebagabeeyo, inaan halka baaq ugu diro una duceeyo ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, heer federaal iyo heer state, ee runtii howlaha adag iyo duruufaha adag ku shaqaynaya, khilaafaadka siyaasiga oo ku shaqaynaya, oo aan rajaynayo inaysan ciidanka u fiicnayn inay dhegahooda maqlaan khilaafaad siyaasadeed. Maxaa yeelay mooralka ciidanka waxaa saldhig u ah midnimada ummadda iyo wadajirka dowladnimada. Waxaan rajaynayaa ciidamadaasi inay u dulqaataan duruufaha adag ay ku jiraan, cadowga ay la dagaalamayaan, dadka ay u hiilinayaan oo ah dadkoodii, wax kastoo ku soo gaarana inay u dulqaataan. Waa laga bixi doonaa haddii Ilaahay. Ugu dambayn waxaan u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay iskaalmeeyaan duruufaha adag ee abaaraha jira. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay isku garbanno, isku gargaarno sida loo kala daran yahay oo loo kala jilicsan yahay. Inta dhiman waxaan u daynayaa madaxda iga dambaysa oo runtii aan ka sugayno in ay bixiyaan tilmaamaha ku habboon. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed u caddayno golaha mustaqbalka kaalinta aad ka filaysaan inuu gudan doono haddii Ilaahay idmo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.